Sida muuqata, waxaa guud ahaanba istaagay dagaalkii ka socday gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud oo ka kala tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama militariga Soomaaliya ay isaga soo baxeen furmihii dagaalka deegaanadii dhowaan lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii militariga Soomaaliya ay isaga soo baxeen deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, oo dhowaan militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay hubka qaatay ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka talinayay deegaankaasi. Sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa waxay isaga soo baxeen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay hubka qaatay ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo dhowr iyo toban sano halkaasi ka talinayay. Sidoo kale dadka deegaanka ay hubka qaatay ayaa iyaguna waxay isaga soo baxeen deegaanadii ay baneeyeen militariga Soomaaliya, maadaama ciidamada dowladdu ay halkaasi isaga soo baxeen. Dowladda Soomaaliya wax faahfaahin kama aysan bixin sababta keentay in militariga Soomaaliya ay isaga soo baxaan deegaanadii lagala wareegay ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay ku sugnaayeen. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dhowaan waxaa lagu soo bandhigay ciidamo militariya oo aada u hubeysan, kuwaasoo hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka wata, balse ma aysan bilaabin ayaguna dagaalka dhan ah ururka Al-Shabaab, markii laga reebo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ahaa qofkii hogaaminayay dagaalka ka socday gobolka Hiiraan ayaa muddo isbuuc ka hore waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, sababtana waxaa lagu sheegay in la bedeli doono qorshihii markii hore uu ku socday dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab. Taasina waxa ay keentay inuu istaago dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan. Taasina waxay niyadjab ku noqotay dadka deegaanka oo ay ka go'neyd markii hore inay ururka Al-Shabaab la dagaalamaan, ayagoona markii hore bilaabayba dagaalka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee looga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba.